Bay wiil islaanta hooyadii ah, wiilay eedda u tahay, ilma gabadh ay dhashay soo kaxaysatay. Kadibna waxay keentay magaaladii ay joogeen. Waxay dhahday, "Gabadhan ani isiiya." In yar markay joogto waxay dhahday, "Guur iyo siin isku kay dara." Waa laiskugu daray gabadhii. Iyadoo 5 bilood oo uura bay gabadhii dileen. Isagaa weliba dilay, wiil walaalkiyaa la qaaday, meel bay ku aaseen. Nasiib Ilaahay, dhiig ayakoo roog ka dhaqaya baa lagu arkay, rooggii ay ku duuduubeen meeshay kusoo aaseen. Sirtoo idinla ninkii bajaajlaha ahaa baa sheegay oo la kashifay. Ninkii sidii baa lagu hayaa, nolosha lagu qabtay. Kadib ninkii waa la xidhay. Kadibna magtii baa dadkii baa yidhi, "Mag baan bixinaynaa." Mag baa la qaatay. Ninkii racfaan baa lagu soo daayay. Markuu 2 habeen jooga, habeen saddexaadii waa la waayay. Magaalada in lagu dhex ilaaliyaa la doonayay. Waa baxsadeen, Gaarisay ka dhaceen. Gaarisa in muddaha deganaayeen. Sidii si la eg Gaarisa intay deganaayeen reerkan jaar bay ku ahaayeen. Kadib waa kasoo tegeen, Nairobi yimaadeen. Marka Nairobi waxaa sharciga ka yaala qofka aad garanaysid baad kaga kalsoon tahay dadkan kale. Ninkana marka garasho hore, maadaama Gaarisa jaar kusoo ahaayeen, bay garasho islaantu ay garatay, bay ku kalsoonaatay. Marka ninkan in dilka caadeystay buu ahaa, noloshiisii hore saasuu ahaa. Isagoo yar waqtigii gabadha loo gurinayo gabadha dilayay, 20 jir, 18 jir, 19 jir unbuu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa nin mitir iyo 90 ah. Anigu isagoo yar, anigu waan yaraa waagaas, waxaa ahaa 12, 13 baan ahaa waagi wax dilayay. Xaafad nagu dhegan buu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa mitir iyo 90, da'diisana way yartahay, xoogga ku jirana waad yaabaysaa intuu murqo la egyahay. Ninku dadka lama ekaniyo, ninka dadku ka awood weyn yahay.
Kana?
Haa, ninkan Dadka lama ekaniyo.
Kana?
Haa, ninkan kan weeyaan.
Horaa soo taqaanin ma adiga?
Aniga horaa isku naqaanaa, jaar baan ahayn baan kuleeyahay, isagoo yar baan garanayaa anigu.
Ethiopia?
Haa, qumaadaaga ahayd meeshii wax ku dileen. Anaga jaar baan ahayn, xaafad isku dhegan baan Ani Jigjigaa weli joogaa.
Hadda xagee joogtaa walaal? Xagee joogtaa hadda? Haa, okay, ku soco laan haddaa gabadha joogin sac camal ugu sheekeynaya, ku soco.
Marka ninkan noloshiisa oo idil waa aqaanaa.
Waa nin xoog weyn.
Wejigiisa markaan arkay social media ku arkay baa odayga aabbahayaa u geeyay, "Aab, ninka ma garan?"
Waa xoog weyn.
baa ku yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Ah, war waa kii."
Waa xoog weyn. Meelkaas hadda xoog weyn waay.
Haa, markuu arkay buu yidhi, "Alla aabba, waa kii kan dilay ma ninkan ahaa? Laa ilaaha illa kan dadka maxaa lagu qaban lahayaa?" Sheekadii saasay ku tagtay. Marka ninkan dadka la awood ma aha, quwadnimadaasuu haystaa. Dhibaataduna dhanka hooyadii baa ka jirtaa ka yar. Isagii hooyadii aabood xitaa waa ka cararay intuu cabsaday markii wiilkii adeerka waa la dilay, wuu ka cararay. Ninka abiya nin iska sheekho wadaado, goday baa iska joogaa, booyad baa iska wataa, waa nin ehludiina, masaajidka kama baxo, waa nin dee sheekha weeyaan. Markii hore ilmaha si khaldan uu ku dhashay, islaanta iyadoo la qabay ninkan guursatay, umeeshay ninka odayga ah. Markii uu ogaaday uu iskaga cararay inuu ninkeedii hore uu furay.
Hadda hadda Ma la hayaa ninkan?
War ninkan anin la hayo in kale horta warbixintaan uma hayo, laakiin lacala haddii la qabto ninkan waa nin 18, 17 dil kusoo bilaabay. Haddii la qabto lacala, waxaan ka codsan lahaa dadkan Soomaaliyeed ninkan in la caadi, haddii xabsi daa'in ah lagu xukumi ha lagu xukumo, haddii dil lagu xukumin ha lagu xukumo. Ninkan dad laguma dhexayn karo oo dad laguma dhexayn karo. Nin 18 dil kusoo bilaabay ma dad lagu dhexayn karo?
Lacagtu dad markuu dilaayo familkan lacagta ma la siiyey?
Oo magtaa mag xagadee Haa, waa loo ballan qaaday camal saasaa umaleen, laakiin magda mag maxay ka qaadanayaan?
Waa loo ballan qaaday.
Ninkan waaba nin waaba dilkiisa ma joojinaya, nin joojinaya mag laga qaataaye. Nin waan doonaya
Waxaa la yaabana haddii lacag dadka waxay leeyihin lacagta waa lacagta loo hormariyey, maxaa xidilid u geynaa qofka u tagi lahaa? Dhegeyso maama, lacagtaan la soo siiyey in lagu dilaa la rabaa. Anugu lacagtan waa qaadanaya, laakiin ku badbaadi lahayd meesha ku dhuma lahayd ku taalaan dhihi lahaa, ma garat? Maxaa qof bini aadam u dilaysaa haddii aan la siinina?
Dee hadda maxaaba Anuu horta ma hubo in lacag lagu soo siiyey in kale.
Filan la samey, kameraan duubeena.
Ha, ani horta in lacag la siiyey in kale horta kuma dambaabi karo, laakiin dilka xaggiisa siduu uga fudud yahay ayaan informationkeeda nii sheegay. Intaasaan waxaan ka ogahay jirta.
Ama qofka reason u dilay ama lacag ha ku qaata ama wax kale ha ka dhexeeyaan ama maamada damac kale ka galo, Allah naxariisto, kuba annaga waa war umayne, laakiin dad sida suuqa wareejinayaan lacag baa lasoo siiyaa la yidhi. Anu waxaan doqonimada lacagta qaatana anu waa fashil lahaaba.
Laakiin ninkan
Haddii aanan qaadana cid waxaan dhihi lahaa filan in la duubo, filan beene.
Kulligiin storyteller ati. Nobody know the truth, only Ilaahay waa.
Anaa ma naqaana ama anaa xaqiiqada kuma dabaabi karna xaqiiqada ma
Qof walba wuxuu leeyahay anaa aqaan, anaa inta ka, anaa fulaana. Storyga ka sheekeynaysa Walaal, hadalkaagaaba isjijiiraya, so you are not making any sense really.
Ani ma aqaan.
Intaasoo dhan inta see ku ogaato whole daad oo dhan FBI da baaraysa even xitaa ma ogaan karaan.
Haddaad
May ninkaan naqaanaa oo kuli ninkaan
Ani
Annaga dhan waa is wada naqaanaa
magaalada deganaa
naqaanaa walaale walaal ninkaan naqaanaa
si kasta u taqaanid
Gabadha kulligii muddo, kulligii muddo buu ku leeyahay, uu ka hadlayaa.
jaar baan ahayn.
Hayaraa lahaa.
Ma adi naftaada ka hadal inaade ka hadal
Ninkaan ani anoo yaraan sheekiisa maqluuq ku yiri.
Ninka waa aqaan
Saaraan nahayba.
Sheeko maaha, sheeko maaha. Waaba aqaanaa ku yidhi.
Maxamed la dhahaa aabihii.
Waxaa iska dhaaf, waa aqaanaa uu ku leeyahay, uu ku dhaaranayaa maxaa qaldan?
Ah, darisaan ahaan jirnay, anoo yaraan aqaanu yiri, waa yaraa markuu falka geysanayay. Marka hadda sawirkiisa la arkaa, magaaladii la keenay, qof adii magaalada deganaa, haddana magaalada meesha kusoo koray, haddii sawirkii la geeyey daa ka soo jira, waa la aqoonsanayaa.
Habar najuusa.
Anu maba garanayaba.
Maanta meel ku dhuuso, maanta meel ku dhuuso waa la sheegayaa, ma garata?
Aba maba garanba.
Sug marka.
Ma garan ba.
Ninka in adeer sug, in adeer hal mar wasagin, sug wiilka dhegeysta inaad hadda ani dadka daris lahaa kulli way ii yimaadeen, walaa aamusa ma dhihin nujuu.
Garan
Marka habar dadkan way sii yaqaanin, darsi ahayn, iyagaa iska aqoon badan.
Hadda asagga falka dhacay mabay ogaba, ka hadda dhacay kama jawaabi kariyo, laakiin ninkan historigiisa hore ka sheekeeyey. Bas.
Haddii inaad haa, muxuu ku sheekay? Waa maqlaa aniga. Yaa maqlaa.
Hadda meesha wax ka dhaceen anigu ma aqaano yidhi inuu lacag qaatay, inuusan lacag qaadan, inuu kas u dilay, inuu ujeedo kale, we don't know, taasuu yidhi, ma garata?
Ina adeer.
Laakiin waxaan ku ogaa ninkan inuu dilaa hore ahaa. Waxaan ku sheegi karaa aniga hadda roommate waxaan la noqday nin dilaa Soomaaliya ka ahaa.
Maya. Ma sug, intaa noo sheegin, waxyar waan iga baxay.
La yaqaanaa aabihii Maxamedaa la dhahaa, Sheekh Maxay baa la dhahaa, goday buu joogaa, booyad buu wataa, nin iska sheekho iska wadaada weeyaan. Noloshiisa idil aabihii noloshiisoo idil ninka saa taaka taaka loo hayaa oo waa la ogyahay. Dadkii reer Jijiga way yaqaanaan, haddaan waxba la qarinayn. Ninkii gabadha dilay waagii sawirkiisa waa laga qaaday. Sawirkii sawirkan haddii la isgarab dhigo waad arki kartaan. Sharci baa ka yaala oo waa la xidhay oo ninkani jeel buu ku xidhnaa, racfaan baa lagu keenay banaanka. Markay laba habeen joogeen, habeen saddexaadkii isagii hooyadii waa la waayey, meel ay ka dhaceen janalaa cidhib waa la waayey, sidii baa lagu waayey. Marka ninkan Gaaris inuu soo galay waa la maqlayay, laakiin intaa warkama hayo. Laakiin sawirkiisa markaa arkay een toos indhaha ugu dhuftay baa odayga aabaha u geeyey, waan tusay, "Aabo, ninka ma garan?" baan ku yidhi. Alla war, waa kii gabadhiisi dilay. Gabadha 5 bilood oo uur ahayd markuu dilayay, intuu dilay weliba gabadha, laakiin isagu wuxuu sheegay unbay run noqotay. Wuxuu yidhi intaan isaf dhaafnay mangidaarka ku dhuftay buu yidhi, qadaadka sare ayaa dhiig baa ka daatay, markii bay naf baxday gabadhii. Markii lasoo saaray dhaawac kale waa laga waayey. Markii la baaray qadaadka iyo luqunta ohoo xoogaa naqas dhejin ah bas hataa laga helay. Gabadha 5 bilooda uur iyada ah baa laga soo saaray xabaasha. Waxaa laga soo saaray jaamacadan Jigjiga University gadaasheeda, jaamacadda Jijiga gadaasheeda ayaa laga soo saaray. Intaasoo idil nin walaalkiya la socday oo hooyadii bahda kale ah muun sheegin, waa la qabtay. Waxaanoo idil reerka jaarkiisaa fashilay. Dhiigga markay arkeen bay dhaheen, "Gabadhiina ma joogto, dhiiggana waan aragnaa." Reerkii dadkii lahaabaa la wacay. Ninka marka reerkii gabadha ay ka dhalatay baa ninka xidhay oo askar iyo waxa u dalbaday. Sidii baa ninka uu ku xidhnaa. Markii sheeg uu aamusayna, nasiib Ilaahay, wiil Soomaaliyeed baa u bixiyey gabadha oo ninka bajaata taarkadeedii qortay. Bajaatii baa sheegtay. Isagii walaalkii toona way diideen, way dafireen. Gabadhii maana arag bay dheheen, way iska soo jareen. Ninkii bajaajlahaa baa sheegay.
Oo gabadha markuu xaaskiisa dilay duur cidluu ku duugmaya in adeer igfahansiitaa.
Haa, maxkamad jaamacadda dabadeeda oo ban cidla ah oo waagaas cidna deganeyn baa intuu god qoday oo godkii lasii qoday, lasii diyaariyey, god lasii diyaariyey baa raggii qodayna lagu yidhi, "Iskaga kala taga." Markaasaa habeennimo isagii iyo walaalkii baa roog intay ku duuduubeen bay roog ahaan wax sii bixinay iska dhigeen, bajaaj bay saareen, sidii baa looga tuuray xaggii meeshii ay ku
Inaa lillaah, asigii walaalkiis asigii walaalkiis la qaaday.
Oo ma ma la helay marka Kabacdi?
Haa, kadibna gabadhii markii lasoo saaray Haa, walaalkii oo bah kala ah.
Asigii walaalkiisaa qaaday miya? Gabadhii intay dileen ilmaha u dhashay marka?
Hooyadii Haa, uur may uur bay ahayd, 5 bilood ahayd. Gabadha waxaa dhalay hooyadii wiilay ee dadhaba u tahay baa dhalay gabadha, xaaskiisa ay uu dilayba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War ninkan nin naxaay maahan be. Xasbuna Allah wa
Kaale, hadda labada gabdhood oo dhimatay, walaalayaalow, waa mid wabeeneeye iyo mid wadalmoge miya iyo gabar.
Mudigal maahan, anaa sheekada ku
Waa gabadh iyo hooyo, labadeedii hooyo iyo labadeedii gabdhood weeyaan.
Ya.
Mudigal may ku soco inaad dhamayso inaad isugu ku duuduubay.
Walaalkii oo bah kala ah baa u caawiyey, way qaadeen.
Godkiina Godkiina waqti hore sii diyaarsaday.
Haa, godka mar horaa lasii diyaariyey, habeennimo ayaa la qaaday. Marka gabadhii waa la aasay. Kadibna ninkii bajaajlaha baa fashilay mooyaane oo la qabtay oo nin baa sheegay. Markaas wuxuu yidhi, "Ani alaab baan qaado, halkaasaan dhigay." Kadib meeshaa dhigtay nagee markii la yidhi, ciidanku way ka raaceen. Meeshuu dhigay markii la eegay, meel u dhowan wax saas u jirin oo qodqodan baa la arkay. Meeshii baa la qoday, gabadhii oo 5 bilood oo uur ah baa laga soo saaray. Jidhkeedu wax saas min gaadhin, waxoogaa barar yar oo hadda intaan wareystay barar yar ah waqtigii ka hor. Markaas wuxuu yidhi gabadha barar yar oo dhimashadeeda darteeda mooyaane wax kale ma soo gaadhin, laakiin dhimashadeeda waxay ahayd naqas dhijin iyo xagga qadaadka dambe oo dhiigu ka fakaday.
Gabadh Soomaali Cunugine.
Haa, gabadha waa dhimat, gabadh waa la duugay wey.
Cunugine.
Dee cunugii waa lala duugay, 5 bilood ahaa uu ku dhintay iyadana saasay isku raaceen, lagama soo saaran xitaa. Kadibna gabadhii reerka dhalay baa waxay dhaheen aas labaad baan u sameynaa. Gabadhii mar labaad aasaa lagu aasay, isagii saas ku xidhnaa. Mag bay dhaheen waan qaadanaa, magtii baa la siiyey, isagii racfaan uu kusoo baxay marka.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi
Lacagaa laga soo saaray, racfaan uu kusoo baxay, banaanku joogay. Marka waxaa la doonaya in meesha lagu ilaaliyo. Waa baxsaday ninkii, mar dambe lama aragba, sidii uu ku baxsaday habeennimo isagii hooyadii haddana waa la waayay. Ee gabadha basaata maaha, ninkii xabashiga ahaa ee booska lahaa bay dileen, wiil ayeerkii dhalay buu ka takhaluseen, gabarh jaariyadoo Oromey dileen, gabarh jaariyadoo Soomaaliya ku maqan. Afar qofood baa la ogyahay inta caadiga iyo gabadha shantaan baa la ogyahay, intaan la ogeyn Ilaah baa og.
Gabadhuna ree Isaaq bay ahayd. Ree Isaaq bay ahayd iyadana.
Haa, ree Isaaq bay ahayd gabadha, wallaahi waa Sheeg baan islahaa, waa iska
Ree Isaaq bay ahayd.
Waa ree Isaaq oo ree Cali Geeley ahayd.
xishooday. Ree Cali Geeley ahayd.
Ah, soo dhowo walaal.
Waxaa dhalay gabadha weliba Islaanta eedda way ahayd wiilka dhalay gabadha.
Ilaan miya ilaan?
Haa, Ixsaan weeyaan walaal, Ixsaan.
Isaan soo dhowo inaad adeer, sharafaa leedahay, furog waa ku soo celi, soo dhowo, sharafaa leedahay inaad adeer.
Waan dhaway walaal, waa mahadsantahay.
Xagee joogtaa Ixsaanay?
Runtiis intuu ka sheekeynaya oo dhan waa runtiis wiilka, gabadhun ree Isaaq oo ree Haaruun oo ree Cali Geele ahayd.
Amse waa is yaqaanin oo kaasa reer Jigjiga waa kaasa, way karteen ninkaas. Allahu akbar. Asagu ninkan waa reer Jigjiga rasmi soo ma ahaan?
Haa.
Waa reejijiga rasmi ah.
Haa.
Marka ma reer Isaaq ba asaga? Reer Isaaq.
Gabadha uu dilay baa ree Isaaqa, gabadha uu dilay ee ilmaha
Asaga ma reer Cabdullah?
Asaga Cabdalla weeyaan.
Cabdalle.
Hooyadiisna waagii hore reer Soomaaliya ay ahayd.
Hooyadii xitaa ree Isaaq weeyaan.
Haa, waa ree Isaaq hooyadiina. Waa ree Cali iyadana.
Asagana waa Cabdalle.
Isagana waa Cabdalle, hooyadiina waa ree Isaaq oo ree Cali, gabadha uu dilana waa ree Isaaq oo ree Haaruun oo ree Cali Geele.
Allahi billahi taala waa abtirisa qoftaas adkaatii fogaati. Wallahi gabadhaas waa abtirise. Wallahi gabadhaas waa abtirise.
Marka hawshu saasay u socotaa, ninkanina inuu waxaan wadi iyadu horta waa la ogaa, intii dad ku maqan baa la ogyahay.
Haa, ninka sawirkiisa markii la arkay ree Jigjigoo dhan garteen.
Haa, waa la garani ninka waa la garani.
2018-kii Soomaaliyan horta falka markuu dhacay.
Ya.
2018-kii.
Haa, 18-kii ma ahayd mise 17-kii ahayd? 17-kii.
18-kii bilowgeedii ahayd.
Wale.
Haa.
17-kii umalay ani okaa saas ahayd.
Haa.
Wallahi ninka dad yaqaanaa waaba la helay, ninka dad yaqaanaa wala ninka dilaagaa. Maxaa hadda loo murmaya marka?
Haa, waa runtiisa Jaamacadda dabadeeda xitaa lagu soo aasay.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hal waxaan sheegayaa. Hadda dhegeysta reer Jigjigow, reer Jigjigow, hadda been in la sheegay 500 oo qof aan fiirsanaysa halkaas run adhow hadalka waxaa leeyahay ma
Aabihii xitaa goday buu joogaa.
oo aabihii minol yahay hadda marka aabihii minol yahay?
War naftiisu baxsaday oo naftiisu la cararay mawaalanta adig.
Haa, goday buu joogaa.
Magaday baa jooga aabihii.
Odayga naftiisuu la cararay de.
Odag waa reer Isaaq soomaasane.
Maxaa ree Isaaq ka dhaga, waaba aabihii waa Cabdalle.
Ah, Cabdulla waa Cabdulla, sax sax sax, runta Cabdulla waa Cabdulla waa hooyadiisa reer Isaaq ah.
Hooyadii baa meesha
Hooyadii baa ree Isaaqa iyo gabadhuu dilay oo ree Isaaqa oo laakiin waa kala lafoo, gabadhuna waa ree Haaruun, islaantuna waa ree Cali.
Wakaasa wallahi wakaasa dadka wakaasa dadka xalaasha ah, dadka xalaasha ogaadeenka kuwaasa been ma yaqaanin, wallahi bilaatullahi waa dad xalaal ah oo xalaal
Laakiin eedada Eedda inaabtibay u ahayd uu dilay. Gabadha uu dilay inaabtigeed baa dhalay.
Ina abti maani eeday u tahay wiilka gabadha dhalay.
Waa walaashii ka waran ninka alla kaa qaaday waa walaashii.
Gabadha eeday u ahayd. Eeday u ahayd.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilka gabadha dhalay bay.